Bismillah, Rabbi yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane Leo Maroyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda Advanced Level Course. Casharkeenan maanta waxaan ku baran doonaa exchange oo ah no KYC, exchange aan kaaga baahnayn KYC oo ah Know Your Customer. Exchange noocaasi ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa. Oo marka waxaan isla tagi doonaa Coin Market Capka. Coin Market Capka markaan tagno kadib, halkan exchanges ay ku qoran tahay ayaan tagi doonaa. Exchanges meesha ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Exchanges markaan ku dhufano kadib, waxaad arkaysiin marka dhammaan exchange-yada ee halkan kuusoo galaya. Binance ayaa ugu horeeya, Bybit ayaa kusoo xiga, Coinbase ayaa kusoo xiga, OKX, dhammaan waxyaabahaas ayaa halkaani ku jira. Balse midka anaga aan rabno halkan xoogo hadda tir ahaan uma soo dhawa. Waxaan leenahay marka qeybtan search-iga ayaan ku dhufan doonaa oo hoose, kadibna halkaasi ayaan magaciisa aan ku qori doonaa. Mar dhow ayaan ku qoray marka coin, waxaan leeyahay Coin X ayaan leeyahay, Coin X. Coin X markaan dhahno kadib, waxaan leenahay halkani okay ayaan leeyahay, ama qeybta iyo search-ida ayaan mar kale aan ku dhufan doonaa. Kadibna halkan waxaad ujeedaa markaa waxaa lagu soo bandhigay CoinEx ayaa lagu soo bandhigay oo midkaasi ah waaye, waad ujeediin. Midkani, afwan, midkani maahan, midkan waa tokenkiis waaye. Halkan ayaad ujeedaa tokenkiis waaye oo 566 ayuu ku jira rankigiisa. CoinEx tokenkiisa waaye oo set loo soo gaabiyo. Kadibna tokenkani ama exchangeskani ama exchange-gani oo CoinEx ah, si aan ula soo degno, waxaan tagi doonaa mar kale Google-ka ama Play Store-ka ayaan tagi doonaa. Play Store-ka markaan tagno kadib, halkaas ayaan ku dhufan doonaa Play Store-ka. Kadibna halkan waxaad ujeedaa inuu igu jiro marka magaciisa. Halkan search-ida waxaan ku qori doonaa marka CoinEx ayaan halkan ku qori doonaa. CoinEx ayaan leeyahay, kadibna okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaa midkaasi waa sponsored waaye, iska dhaaf midka ugu horeeya. Midka kusoo xiga oo kan ah CoinEx Bitcoin Crypto Exchange ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa oo midkaasi ah. Markaan ku dhufano kadib, halkan CoinEx Bitcoin Crypto Exchange ayaad ujeedaa. Sidoo kalena intaasi oo megabyte waaye. Halkani downloadiska waxaad arkaysaa marka intaasi oo milyan oo qof inay marka download ay ku samaysteen ayaad arkaysaa marka. Kadibna waxaan leenahay qeybtani install ayaan leeyahay. Fiiri, install markaan ku dhufano kadib, waan sugi doonaa ilaa uu marka uu dhameeyo qeybtaasi downloadka ah ama installinka ah. Okay, hagaag. Haddaba marka waa uu dhameeyey downloadigii ama installingkii. Kadib waxaan leenahay halkani open ayaan ku dhufan doonaa. Open markaan ku dhufano kadib, qeybtani allow ayaan leenahay. Kadib waxaa lagu leeyahay "Welcome to CoinEx" ayaa lagu leeyahay. Kadibna qeybtani skip ayaan iska dhihi doonaa qeybtaasi. Kadibna halkan waxaa lagu leeyahay marka welcome ayaa lagu leeyahay. Halkani emailkaaga ayaad gelin kartaa, ama sidoo kale waxaa lagu leeyahay login sameey ama sign up sameey. Marka annaga waxaan leenahay sign up ayaan leenahay, login ma haysano. Kadibna halkan emailkayga ayaan gelin doonaa ama emailka aan ku isticmaalayno ayaan gelin doonaa. Emailka waa midkaasi ayaan leenahay. Kadib halkani passwordkani geli ayaa lagu leeyahay, 8 to 20 characters, at least one number, at least one uppercase letter geli ayaa lagu leeyahay qeybahaasi. Marka kadib halkan ayaan gelin doonaa passwordkaasi ayaan halkan gelin doonaa. Passwordkaasi ayaan geliyey. Marka halkan meel ayaan ku qoran doonaa si aan u iloowin. Kadib passwordkaasi marka aan gelino, halkan waxaan leenahay marka referral code haddii aad haysato waa option waaye, inkastoo middle waaye ayuu leeyahay passwordkaaga. Waxaan ku dari doonaa marka mid qoraal ayaan ku dari doonaa ama waxbaan ku dari doonaa. Calaamadaas ayaan ku daray. Hadda waa hi ayuu leeyahay keliya hal.
Waxaan ku daray symbol ayaan ku daray. Intaasi kadib waxaan leenahay halkani marka sign up ayaan leenahay. Kadib waxaa lagu leeyahay marka slide to complete the puzzle. Puzzle-kani marka dhamaystir ayaa lagu leeyahay oo ku aadi qeybta asiga uu leeyahay, waa qeybtani. Okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib waxaa lagu leeyahay marka emailka ayuu code iigu soo diray. Emailkaygaan tagi doonaa mar kale qeybta Gmailka. Kadibna waxaan soo qaadi doonaa, copy ayaan leeyahay koodkaasi. Kadib koodkaasi halkan ayaan gelin doonaa. Kadibna waxaan leeyahay mar kale asiga ayaa marka hagi doona. Kadib waxaan leenahay "Got it" ayaan leeyahay. Qeybtani wuxuu leeyahay Samsung passkey-ga. Marka waxaasi hadda uma baahnin, waan ka socon doonaa qeybtaasi. Got it ayaan leenahay. Okay, sidoo kale qeybtani "Are you new to crypto trading" iyo waxyaabahaas ayuu leeyahay. Marka "I am new" miyaad rabtaa, "I am experienced" miyaad leedahay? Marka waxyaabahaasi skip ayaan iska leenahay, hadda uma baahnin. Kadibna sidaani ayaan waxaan ku leenahay marka iyaduna cancel ayaan iska leeyahay. Cancel markaan dhahno kadib already accountkeena waanu sameysanay hadda, saaad ujeediin. Waxaana lagu leeyahay saddexdan step ayaad sameyn kartaa. Stepskani ayaa marka kaaga xiran crypto inaad ka shaqaysato ayaa lagu leeyahay, oo ah kow, sign up, waan sameynay hadda. Register for a new crypto trading journey waanu sameynay oo sign upkii. Deposit, buy crypto ayaad sameyn kartaa ayaa lagu leeyahay qeybta labaad. Sidoo kalena qeybta saddexaad waxaad sameyn kartaa trade ayaad sameysan kartaa. Intaasi waa marka waxyaabaha laga rabo oo keliya. Intaasi markaan sameysano kadib, hoos haddii aan u socno marka waxaan arkaynaa qeybtani waa assetski waay. Qeybtani asset hadda waa zero waaye, saad ujeediin. Weli marka wax asset ama hayno. Sidoo kale qeybtani waa futureski waaye, qeybta oo xaaraanta ahayd waaye. Marka qeybtaasi ku dhawaanin. Qeybta waa spotka, qeybta marka aan kaga trade garaysan karno waaye qeybtaasi. Marka meel kale ayuu igeeyey video iyo waxyaabahaasi, cancel iga dheh. Spotka qeybta ah oo marka trade aad ka sameyneyso, swap aad ka sameyneyso, P2P ga iyo waxyaabahaasi oo dhan. Qeybtanina waa marketkii waaye. Guud ahaan marketkii ayaa halkani ku jira. BTC ayaad arkeysaa oo 105,907 mareysa ayaad arkeysaa. Coinkooda ama tokenkooda ayaa marka qeybta sare ay soo saarteen, sababtoo ayaga iskale waxa waxay ay rabeen ay sameysan karaan. Marka set ay marka waxay soo saareen midka zero ay ka dhigeen, weliba rankigiisa 257 oo milyan ayaana ku jirta. Marka lacaga halkan 0.09 ayuu maraya hadda, waad ujeedin. Ethereum ayaa kusoo xigta, XRP, Solana 251 mareysa ayaad ujeediin, -10 ku jirta weliba. USDT oo stable coin ah ayaad ujeediin, Doge ayaad ujeediin, sidoo kale ADA ayaad ujeediin, Chainlink ayaad ujeediin 24 mareysa, AVAX, XLM, Zoo ayaad ujeediin 4.56 maraya. Dhammaan marka coinski ayaa halkani ku jira. Sidoo kale halkan waxaa ku jira meme coin oo mucjiso ah oo lagu magacaabo Official Trump ayaa ku jira halkani. Inuu ku jiro in kale ma hubo, balse ayaan dhihin ayaa ku jira, balse Binance waa uu ku jira oo waan hubaa kaalinta 7 18aad ayuu ku jiray mar dhow hadda aan arkayay. Asigoo dhanba wuxuu jiraa gebi ahaanba ilaa iyo 4 maalin ayuu jiraa meme coinkaasi. Donald Trump ayaan iska leh, madaxweynaha dalka Mareykanka. Qeybtani homekii waaye. Home marka aad imaado waxaad arkeysaa marka waxyaabahaasi ayaa ku jira iyaguna sidoo kale, haddii ay tahay hotka, haddii ay tahay newga, haddii ay tahay gainerska oo marka faa'iida ugu badan sameeyey. Kasi ayaa ka mid ah, 0.0017 maraya, 250 oo percentage ayuu sameeyey. Markaas aad ujeediin 24 hourska. Waxaa kusoo xiga $1 ayaa kusoo xiga, 0.02, 178 ayuu sameeyey. Dhammaan qeybahaasi ayaa ku jira. Okay, waxaa ku jira loserski ayaa ka mid ah sidoo kale, iyaguna sidoo kale loserska qeybahaasi waaye. Halkani leaderski aad ujeeda oo marka Bitcoin ugu horeyso, Solana, Ethereum, Doge, XRP, waxyaabahaasi, Shiba Inu, ADA, $1 not.
Waxyaabahaas ayaa ku jira. Sidoo kale market capka ayaad arkeysaa. Haddii la dhaho market cap ahaan, BTC waaye, Ethereum ayaa kusoo xigta, XRP ayaa kusoo xiga, Solana ayaa kusoo xiga, BNB, Doge, ADA, Chainlink, AVAX, waxyaabahaasi waaye marka. Okay, sidoo kale haddii aad rabto marka qeybtani waad ku dhufan kartaa oo settingska ah, iyaduna meelahaasi waad ku dhufan kartaa. Kadibna qeybtaasi iyo security-ga marka waad iska hagaajin kartaa, oo qeybta security-ga ah waad hagaajin kartaa, qeybta settingska ah waad hagaajin kartaa. Sidoo kale halkan passkey sameyso ee lagu leeyahay. Passkey hadda ma rabno. Marka waxaan sameysan karnaa marka qeybahani login passwordka waan haysanaa, gesture passwordkii, finger print lockda, waxyaabahaasi oo dhan ayaa halkani ku jira oo sameysan karta. Withdraw password ayaa sameysan kartaa, anti-phishing codeka ayaad sameysan kartaa, trading passwordkii ayaad halkan ka sameysan kartaa. Trading password haddii aan dhahno, waxaa lagu leeyahay marka passkey miyaad rabtaa ama waxaad rabtaa 2FA verification ama mobile verification, waxyaabahaasi oo dhan ayaa lagu leeyahay. Haddii aan dhahno marka midani oo mobile verificationka, haddii aan ku dhufano halkan, waxaa lagu leeyahay bind mobile geli ayaa lagu leeyahay. Marka "Your contact is not yet bound to any mobile number." Qeybtaasi marka haddii aan ku dhufano, waxaa lagu leeyahay send code. Qeybtaasi ah ayaad Google-ka ama emailkaaga ayaad tagi kartaa, kadibna emailkaasi ayaad gelin kartaa. Mar kale emailkaas amaan irahda codekaasi lagugu soo diray emailkaaga ayaa halkan aad gelinaysaa marka. Okay ayaan leenahay qeybtani, kadibna sidaasi ayaanu gelinay marka. Kadib halkaani numberkaaga geli ayaa lagu leeyahay, numberkaagi aad halkaasi aad gelin doontaa. Marka hadda qeybtaasi waan ka laaban doonaa, sababtoo ah ma rabo. Haddii aan kusoo laabano tradingka, kadibna aan dhahno qeybta 2FA verificationka ayaan tagi doonaa. Kadibna iyaduna waxaa lagu leeyahay "Your contact has not set up any 2FA." Kadib qeybtaasi aan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ku laaban doonaa mar kale isla emailkayga ayaan ku laaban doonaa. Kadibna koodkaasi ayaan soo qaadi doonaa mar kale. Koodkii ayaan leeyahay okay, copy. Copy markaan dhaho kadib halkaan ayaan kusoo laaban doonaa. Kadibna waxaan leeyahay marka koodkii ayaan gelin doonaa. Intaasi kadib generate secret key ayaa lagu leeyahay. Next ayaan iska leenahay qeybtaasi, next, next, start now. Intaasi markaan samaysano kadibna qeybtani ayaan qaadi doonaa. Marka waxaan qaadi doonaa copy aan ku sameyn doonaa qeybtaasi la isiiyey ayaan ku sameyn doonaa, ama QR codeka aad kaga qaadi kartaa. Kadib copy ayaan leeyahay qeybtaasi. Copy markaan dhaho kadib waxaan tagi doonaa ama aan ku laaban doonaa meelahaasi ayaan ku laaban doonaa. Kadib waxaan tagi doonaa Google Authenticatorka. Kadibna qeybtaasi plusta ah oo gacantaadii midigta ah, qeybta cornerka hoose ayaan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufto kadib waxaan leeyahay enter set up key, qeybta ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna code nameka halkaasi geli, your key ayaa lagu leeyahay. Halkanina time based u dhaafo. Halkan waxaan leeyahay marka qeybta kore waxaan dhihi doonaa CoinEx ayaan leeyahay. Halkan your key lagu leeyahay, marka waxaan leeyahay keygii ayaan gelin doonaa. Kadibna qeybtaasi ha ku doornaato time based, ha ku doornaato oo ha bedelin. Kadibna waxaan leeyahay halkaasi add ayaan leeyahay. Sidaasi ayaa la iigu daray marka CoinEx-kayga oo qaabkaasi waaye. Marka midani faa'iidada ay ku leedahay waxay tahay marka lama jabsan karo accountkaagi haddii Google Authenticatorkaasi aad isticmaaleyso. Marka accountadaada iyo waxyaabahaasi marka lama jabsan karo, faa'iidadaasi ay leedahay. Okay, marka qeybtani haddii aan kusoo laabano, marka CoinEx-kii ayaan tagi doonaa oo midkaasi ah. Kadibna halkan waxaan leenahay marka next ayaan leenahay. Next markaan dhahno kadib waxaan kusoo laaban doonaa CoinEx-keeni ayaan kusoo laaban doonaa. Kadib waxaan qaadan doonaa codekani ama numberkani ayaan qaadan doonaa. Marka uu isbedelo kadib waa numberkaasi aan halkan gelin doonaa mar kale. Okay, markaan geliyo top successfully waa uu ii sameeyey trading passwordkii. Sidaan ayaan ku samaystay hadda. Marka qaabkaasi ayaad u sameyn kartaa. Qeybaha kale oo lamidka ah waa samaysan kartaa. Haddii aad rabto withdrawal password ayaad samaysan kartaa sidoo kale. Qeybtan hadda trading password ayay ahayd marka iyaduna sidoo kale.
Marka dhammaan qeybtani settingska iyaduna qaabkaasi ayaad wax ugu bedeli kartaa. Back haddii aan dhahno, securityga aan iraade, qeybta iyo securityga, qeybta iyo settingska, marka waxyaaba aad ka bedeli karto iyaduna settingska. Haddii aan ku laabano settingska, waxyaaba aad ku bedeli karto waxaa kamid ah marka languageka ayaa kamid ah, currencyga ayaa kamid ah, withdrawal feega ayaa kamid ah, appearancega waxaad ka dhigan kartaa qeybtani dark ayaad ka dhigan kartaa oo qaabkani ah, madow ayaad ka dhigi kartaa oo qaabkaasi ah, sababtoo ah madowga ayaan aada u jeclahay. Dark waaye hadda, saad ujeediin, dark ayaanu ka dhiganay. Okay, sidoo kale transaction settingska waa sameyn kartaa, windowga, waxyaabahaasi oo dhan, email noticeka waa sameysan kartaa, SMS codeka waad furan kartaa halkani SMS ahaan. Okay ayaan leenahay. Okay, sidaasi ayaad sameyn kartaa. Marka CoinEx asiguna waxyaabaha ugu muhiimsan sidaasi ayaad u sameysan doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa qeybtan inaan isla fahnay. Casharka soo socda waxaan ku baran doonaa marka sida marka trade aan ugu sameysan karno ayaan ku baran doonaa. Saddexdii step ayaa weli laba inooga harsan, deposit iyo sidoo kale trade, labadaasi ayaa inooga harsan. Waxaan arki doonaa marka sida deposit loo sameeyo, sida tradeka loo sameeyo. Casharka soo socda ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiina soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.